Waxaynu shalay ka hadalnay muqadamada kitaabkeennii Tajriid Altawxiid Almufiid lilmaqrizi. Waxaynu tilmaannay mu'alifka iyo macluumaad ku saabsan iyo kitaabka iyo guud ahaan mowduucu ku saabsan yaho towxiidka ah. In sha Allahu tacala waa bilaabaynaa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Uu mu'alif ku bilaabay, yacni waxaan ku bilaabayaa anigoo cuskanaya magaca Alle ee weyn, Allihii Araxmaan, naxariista badnaa, Alraxiim, naxariista badnaa. Waa isku macne, laakiin waxay culimmadu yidhaahdaan Raxmaanna waa naxariista caamka ah oo gaali muslim ba Ilaahay u naxariisto, Raxiimna waa khaas, wa kaana bilmu'miniina raxiiman. Waxay kale oo qaarkood yidhaahdaan Raxmaan waa sifada alraxma alqaa'ima bidaatihi, yani Ilaahay sifadaa inuu ku sifoobay oo daatadiisa sifadaasi ku quntay. Raxiimna waa mutacaddi oo Allaha naxariistiisu ay gudubto ee makhluuqaadka iyo kownka oo dhan ay u gudubto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, mahad ideylkeed lilaahi alla weyna u sugnaatay, rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigood ahaa. Caalamiintuna waa jamcu caalam, waana ama koox walba, caalam aljin, caalam alins, waa caalamun cala Allah. Mid walba oo ka mid ah caalamku wuxuu u yahay tilmaan iyo calaamad muujinaysa Ilaahay jiritaankiisa subxaana wa tacaala, inuu khaaliq yahay, kownka abuuray, arsaaqo maamulo. Rabbina waa Allaha khalqiga iyo abuurka iyo maamulka iyo arsaaqidda intaba iska leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, cirib dambeedkana waxaa iskale dadka muttaqiinta Alla ka baqa ee ka dhowrsada. Wa sala Allahu, Allah ha ammaano. Salaadu waa athanaau cala alcabdi fi lmala'i alaclaa, in addoonka Ilahay ku dhex ammaano mala'a sare, malaa'igta dhexdeeda ah. Markaa Ilaahay ha ammaano calaa nabiyina, nabigeena Muxamedin ah sal alla alay wasalam, khaatami annabiyiin, nebiyada ee kii khatimay ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisiina Ilaahay ha ammaano, hau naxariisna waa lagu macneeyey oo atbaacdiisa lagu macneeyo ama ehelkiisii iyo aswaajtiisii lagu macneeyo intaba, wa saxbihi ajmaciin, iyo asxaabtiisa dhammaantood Alle subxana wa tacaala ha ku dhex ammaano malaa'igta. Wa bacdu, intaa kadib, fahada kani kitaabun, kitaabu yajamu alfawaa'idi, ay kathiiru alfawaa'id, fawaa'idiisu ay badan tahay, faa'iidadiisu badan yihiin. Badiicu alfaraa'idi, faraa'idkiisuna ay yihiin badiic. Kelmadda badiic waxaa weeye waxaan hore loo samayn qofku inuu ikhtiraaco, ibdaacu waa sidaa. Faraa'idna waa jamcu fariida. Fariidna waxaa weye hiya durq idaa nudima wa fusila bigayrihi. Luulka marka laga dhigo sidii kuushoo kale loo taxo, intii xoogay la egba waxaa lagu soocaa xabad ka duwan. Marka kuushaa luulka ah marka lagu soco qaybaheeda mid ka nooc duwan ama ka midab duwan leeyahay fariida la yidhahda. Marka waa luul aada u qurux badan oo taxeeda la qaybqaybay, qayb walba faasilo, sida tusbaxa oo kale marka dhextaalka loo sameeyo. Fariida waa sidaa. Marka yacni cilmi qurux badan oo badiica, macnihii ama faa'iidooyin qurux badan oo xeel dheer waa la yidhi, ama hore aan looga hadlin waa la odhan karaa, baa kitaabkan ku sugan. Yantaficu bihi man araada allaha wadaara alaakhira. Waxaa kitaabkan ku intifaacaya qofkii Alle iyo aakhira doonaya oo markaa u qasdaya inuu Ilaahay dhab u caabudo, aakhirana u camal fasho. Samaytuhu, waxaan ku magacaabay Kitaabu Tajriid altawxiid almufiid. Kitaabna waa la odhan karaa, kitaabkii Tajriid altawxiid, towxiidka in la dhar tiro ama la barax tiro, towxiidkii almufiid ee faa'ida lahaa ama anfacayay qofka addoonka ah. Kelmadda towxiidna waa ka soo hadalnay, waa in Ilaahay lagu keliyeeyo Xuquuqdiisa iyo khasaa'istiisa, xuquuqda uu mudan yahay, rabbinimo loo qiro, macbuudnimo xaqa loo qiro, laguna camal falo oo wixii cibaadada xaggiisa loola jeesto iyo anwaacdeeda. Marka towxiidka asmaadiisa iyo haddee baidmahayo ee sifaadkiisa loo gaar yeelo, isuu gaar u sheegtay, cidna la wadaajin. Wallaha as'alu alcawna cala alcamali bihi bimanihi. Wallaha as'alu, Ilaahay baan weydiisanayaa keligii, laa hayrahu, alcawna cala alcamali bihi, inuu igu kaalmeeyo ku camalfalka towxiidka loo celiyo ama kitaabkan ku camalfalkiisa, bimanihi, Ilaahay galladiisa in igu kaalmeeyaan doonaya inaan kitaabkan ku camalfalo ama cilmigan towxiidka ku camalfalo. Iclam, marka intaas muqadamadii bay ahayd, maqsuudkii buu bilaabay iyo ujeedkii kitaabka. Iclam, waxaad ogaataa, ana Allaha, Alla weyne subxaanahu, ceebka hufnaaye, huwa isagu rabbu kulli shayin, shay walba rabbigiisa inuu yahay, Allaha abuuray ee maamula ee arsaaqa ee iska leh. Wa maalikuhu, Allaha leh shay walba inuu yahay Ilaahay, isagaa abuuray, isagaa leh. Wa ilaahahu, Ilaahiisii inuu yahay shay walba macbuudkii xaqa ahaa ee caalamkao dhan cibaado ka mudnaa inuu yahayna ogow. Halkan wuxuu mu'alifku raximah allahu tacaala tilmaamay maqsuudkii kitaabka iyo mucdiisii, ereye koobanna waa ku sheegay. Waxaad ogaanaysaa Ilahay inuu yahay rabbu kulli shay, shay walba Allaha abuuray ee maamula, tawxiid rububiya. Wa maalikuhu, iyo inuu yahay Allaha iska leh, waa qayb ka mid ah towxiid alrububiya, oo Ilahay inuu abuurkana leeyahay, lahaanshahana leeyahay. Wa ilaahuhu, inuu macbuudka yahay ee dhammaan kownka oo dhan iyo makhluuqaadka cibaado ka mudan, xataa jinka iyo insiga mukalafiinta keliya maahe, kownkaoo dhan baa Alla caabuda. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi, shay ma jiro ilaa hadduu jiro Ilaahay buu ceeb ka hufayay. Jamaadaadka iyo xayawaanaadka iyo geedaha iyo wax walba Ilaahay bay hufayaan oo xus Allay ku jiraan. Marka halkan wuxuu sheegay tawxiid rububiya, waa sheegay uluhiyadiina, waa sheegay wa ilaahahu, ilaahuhu. Wuxuu kale oo tilmaamay magacyadii Alle qayb ka mida, oo Rabbi waa ismu min asmaa'i illaah, maalikna waa ismu min asmaa'i illaah. Marka waxay muda saddexdii qaybood ee tawxiidkaba inuu sheegay. Kadibna muxuu gudagalay tafaasiishii. Farabbu, haddaba Rabbigu, masdaru rabba yarubu rabban, waa masdarkii ficilka rabba, waa maadigii rab, waa mudaaricii rabbanna, waa masdarkii. Fahuwa isagu raabbun, waa kii rabbaynayey, daryeelayey, abuuray, maamulayey kanka oo dhan. Raab calaa wasni faacil, laakiin markii labada xarafee dambe ama ficilku mudacaf noqday baa labadii xaraf ee u dambeeyey kii hore saakin, kadibna kii dambaa lagu idqaamay oo isku nooc yihiin. Famacnaa qowluhu tacaala rabbi alcaalamiin, qowlka ale rabbi alcaalamiin macnaheedu waxaa weeye rabu alcaalamiin, caalamiinta Allihii abuuray ee daryeelayey ee howlahooda iyo danahooda fulinayey ee arsaaqda siinayey ee wax alla waxa ay u baahan yihiin u kafaalo qaadayey. Fa ina arabba, Rabbigu subxaanahu wa tacaala, huwa alkhaaliq, Allaha wax abuuray weeye, almuujidu, ee ahaysiiyey ama abuuray licibaadihi, addoomihiisa, alqaa'imu, ee u qumaya bitarbiyatihim, rabbayntooda iyo korintooda iyo daryeelkooda, wa islaaxihim, iyo hagaajintooda, almutakafilu, ee kafaalo qaatay bisalaaxihim, hagaagooda, wax alla wixii noloshooda ku hagaagaysay inuu Ilaahay u suurageliyey, oo maxay ah? Min khalqin, abuur waa la abuuray, wa rasqin, iyo arsaaq uu arsaaqay, wa caafiyatin, caafimaad uu siiyey, wa islaaxi diinin, iyo diintoodii inuu islaaxiyo u hagaajiyey oo rasuul u soo diray oo kutub u soo dejiyey hagaajinaysa ee danahooda adduunya kuwooda aakhiraba, wa islaaxi diinin wa dunya, iyo inuu islaaxiyey Arrimihii diintooda iyo kuwii dunidooda labadaba. Marka Rabbigu waa kaa oo ah inuu Ilaahay abuurka leeyahay, abuurka keliya maaha ee daryeelkii dhammaan ee khalqiga iyo waxay u baahnaayeenna Ilaahay kafaalo qaaday, abuurkii iyo arsaaqdii iyo inuu u diyaariyey duruuftii ay ku noolaan lahaayeen, waxay cuni lahaayeen, khalqay oo abuuray oo xubnihii ay ku adeegan lahaayeen Ilaahay u hagaajiyey, waxay u baahnaayeen caalamka u dhex dhigay, intaana aanu kaga hadhine diintoodiina hagaajiyey, rasuulu soo diray, kutub soo dejiyey, wixii ay ku islaaxaysay noloshoodu dhammaan adduunyo ama tooda aakhiro lagu hanuuniyey. Waalilaahiyatu, ilaahnimaduna ila isaga iclam ana Allaha subxaanahu huwa rabu kulli shayin wa maalikuhu wa ilaahuhu. Markaa mulkigu wuxuu soo gelayaa Rabbiga, ilaahiyadiibuu markaa u gudbay oo ah yacni Ilaahay in la caabudo ama uu mudan yahay cibaado. Ilaahiyadu waxaa weeye kownu lcibaadi, addoommuhu inay yihiin yatakhiduunahu kuwa ka dhiganaya Alle subxaanahu wa tacaala, subxaanahu ceeb ka hufnaaye, maxbuuban mid ay jecel yihiin, ma'luuhan oo ay isu dulleeyaan. Waa labadii sifo ee shalay aynu ka hadalnay. Marka maxaan maxbuuban iyada la garay la jecelyahay ka dhigtaan, ma'luuhanna alaha ya'lahu ama aliha ya'lahu waxaa weeye mithla cabada yacbudu xagga macnaha, yacni asal ahaan waa isdullayn, tadallul. Marka waana jecel yihiin, waana isu dullaynayaan. Kow, wayufriduunahu waxay ku gaar yeelayaan Alle bilxubbi jacayl, waalkhawfi cabsi ay ka baqayaan, jacaylay jecel yihiin iyo cabsida ay ka cabsanayaan bay ku gaar yeelayaan, waalrajaa'i filasho ay ka filanayaan wanaag, waalikhbaati tawaaduc iyo khushuuc, inay Ilaahay yacni qalbigoodu u xasilayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa, weynidiisa u tawaaducayo, isu dhuldhigayo qalbigooda, waatawbati noqosho marka gef ka dhaco iyo marka gaboodfal ka dhaco ay xagga Alle u noqonayaan. Cibaadada ka mid tahay qofku inuu xasuusto inuu gafayo, Ilaahay raalli geliyo oo Ilaahay u noqdo oo Ilaahay cafwi iyo ka dalbo maxay dembi dhaaf. Waataacati yeelid awaamirta Alle ay yeelayaan, waalabi wax alla waxay dalbanayaan oo markaa anwaacdii baryadii, istiqaafadii, isticaanadii, wax alla wixii bini aadan u baahan yahayna xagga Alle ula jeesanayaan, waatawakuli tala saarashadii oo ah isku hallayntii marka la af soomaaliyeeyo, wa naxwi hadihi alashyaa iyo ashyaadaa wixii la mid ah. Marka ilaahiyadii marna wuxuu ku siiyey labadii sifo ee asaaska u ahaa cubuudiyada oo ahaa maxabbada iyo tadallulka, marna wuxuu kuu faahfaahiyey waxaa arrimahaas soo hoosgelaya ama ay isku lamaan yihiin. Marka wuxuu ilaahiyada ama cubuudiyadu, ilaahiya bimacna cubuudiya, Ilaahay addoonnimada addoon loo yahay waa in Ilaahay laga yeesho mid la jecel yahay. Xubbigu waa asal, ma'luuhan Ilaahay la isu dhuldhigo ama la isu dulleeyo. Marka culimmadu waxay leeyihiin maxabbada iyo tadallulka, maxabbada horeysa. Sababta waxaa weeye dullinimada aad isu dillaynaysaa waxay ka dhalanaysaa inaad dheehato Ilaahay nicamka uu ku siiyey badnaantooda, laga soo bilaabo Ilahay inuu kaa abuuray min cadam. Hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuuran. Insaanka ma soo maray ama miyaanu soo marin waqti wax la sheegaba aanu ahayn? Aadam ka hor calayhi salaam insaan wax la yahay ma jirin. Yani iijaadka Allah iska leh subxaanahu wa tacaala. Waqad khalaqtuka min qabl walam taku shay-an. Ilahay wuxu horaan ku abuuray adoo waxba ahayn insaankiiyo. Marka Kow, ha ku abuuray, haddana Ilahay wuxuu kaa dhigay makhluuqaadka kuwa ugu sharafta badan. Walaqad karamnaa bani aadam, bani aadamka Ilahay waa sharafnay buu leeyahy. Aayadda akhirkeed, wafadalnaahum calaa kaiirin miman khalaqnaa tafdiila. Maxaa ka mid wax lagu fadilay? Qaabka Ilaahay kuu uumay in axsan taqwiim laga dhigay. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Qaab noole loo ekaysiiyo, qaabkii u quruxda badnaa baa Ilaahay aanu abuurnay buu leeyahy. Nin ba wuxuu xaaskiisii ku yidhi: anti taaliqun low lam takun aw takunii ajmala min alqamar. Haddaadan dayaxa ka qurux badnayn waad iga furantahay. Gabadhi waa welweshay, waa yaabtay, marba wadaad u tag, dee dayaxa miyaa ka qurux badnaan karaya? Dabeedna nin shiikhay u tagto, dee faqiih, wuxuu ku yidhi: anti ajmal min alqamar, dayaxadaa ka qurux badan. Maxaa u daliila? Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Insaanka waxaanu uunay si laysu ekaysiiyo oo laysu toosiyo sidii ugu quruxda badnay. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha xubbiga ku dhalinaya insaanka, qaabkii u quruxda badnaaba Alla kuu uumay. Alla wuxuu kugu manaystay caqli lagaaga soocay xayawaanaadkii kale, fakeraya oo talinaya oo hadlaya oo wax maamulaya, baynamaa xayawaanka kale ma yeedhaan uu yahay, maskax ma leh, mukallaf mah, caqli ma leh. Ilaahay wuxuu subxaanahu wa tacaala goonyahaaga dhigay wax alla wixii aad u baahnayd oo dhan, diinan wa dunya. Nicamkiiba Alla goonyahaaga ka buuxiyey. Kow, intaa kaagama hadhin, Ilaahay ambiyuu kuu soo diray, wixii noloshaada ku hagaagaysay oo dhan baa laguu soo dejiyey. Kitaabka Alle dhammaan waa awaamir, nawaahi, irshaadaad, tawjiihaat, qisas, cibar, xikam, amro lagu siinayo, wax laguu diidayo. Wax kastoo laguu diido dandaraa ku sugan, wax kastoo lagu faro danba lagu faro dan iyo maslaxa ku jirta. Xaalad walbaad ku sugan tahay tilmaam baa lagaa siinaya. Nolosha qeybaheedii oo dhan qawaacid baa loo dejiyey, axkaam baa loo dejiyey. Haddii la dabaqo wax waliba ay ku soconeen miisaan dheeli tiran oo khalkhal iyo kala dhinaansho iyo dheeli midna aan lahayn. Intaa waxaa dheer, Ilaahay wuxuu kaa doonayaa wax culus maaha. Maxaa lagaa doonayaa? Inaad Ilaahay qalbigana ka aqoonsato, afka iyo xubnahana uga mahadnaqdo, oo Ilaahay aad u ictiraafto xaqiisa uu leeyahay oo kuwa aynu tilmaamayna ka mid yihiin. Kadibna aad u gudubto inaad afka kaga hadaaqdo nicamkiisa iyo ammaantiisa iyo mahaddiisa. Insaanka haddii qof bini aadmi gallad u galo, waxaa laga yaabaa intaasoo gole oo kala duwan inaad ka sheegto: hebel waa i hagaajiyey, waa i wanaajiyey, bal inaad ballan qaaddo ninkaa mar baan u abaalgudi doonaa. Waa insaan laga yaabo inuu yacni nolosha hal mowqif oo ka mida, hal xaalad inuu kaa caawiyey. Maxaa markaa kaa mudan yahay Allaha nicamkiisu ayan ilbiriqsi kaa kala go'in, oo mar walba waxaad ku dhex sugan tahay nicmo isagu ku siiye ay tahay? Miyaana mudnayn golo walba inaad kaga hadaaqdo dikrigiisa iyo xuskiisa iyo ammaantiisa iyo mahadniqiisa? Ilahi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay: maa yafcalu allaahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum. Ilahay cadaabkiina waxba ku fali maayo haddaad Alla rumaysaan una mahadnaqdaan. Nebigu sal ly slam wuxuu leeyahay: ina Allaha la yardaa can alcabdi an ya'kula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba sharbata fayaxmadahu calayha. Ilahay wuxuu addoonka kaga raalli noqonayaa intuu cunto cunin alxamdu lilah inuu yidhahdo keli ah, inuu wax cabo yidhahdo alxamdu lilah. Yacni laguma laha gori ii dhis iyo ii soo xooji iyo alla midna kuma leh. Maxaa lagaa doonaya? Waxyaabo fudfudud, iqraar qalbiga aad ka qirto Ilaahay jiritaankiisa oo qalbiga Alle ka weynayso oo qalbiga Ilaahay ka yeesho oo isku hadlayso oo tala saarato oo ka cabsato, iyo xubnihii oo awaamirtaa fududa lagu siiyey. Salaada tuko 5 jeer maalinkiiba, haddii laysu wada geeyo saacad iskuma aha. Sanadkii bil ka soon, zakadaada boqolkii labiyo badh, boqolka yaa ku siiyey? Allah. Idan markaad waxaa dheehato sida nolosha lagugu nidaamiyey min awaliha ilaa aakhiriha, iyo weliba takaaliifta lagu saaray oo fudud, iyo weliba abaalka weyn ee Alla ka abaalinaya, haddaad intaa keliya la timaado, Oo Ilahay kuugu bedelayo maa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Yacni waxaan ili maqlin, ili arkin, dhagi maqlin, qalbi bini aadam ku soo dhicin baa Ilahay kuu diyaariyey oo martisoor ah. Addoonka saa loogu galladaystay miyaanu mudnayn Ilahay inuu jeclaado? Waa mudan yahay. Miyaanu mudnayn jacaylkaasi inuu dhaliyo Ilaahay inuu isu dulleeyo? Ha, markaad nicamka dheehato inaadan ka abaalgudina gudi karinna aad dheehato, maxaa ka dhalanaya? Inkisaar alqalb, qalbigaaga inuu jabo, oo markaa yacni heerka Alla kuu galay, nicmada uu ku gaadhsiiyey iyo inaadan ka abaalgudin gudi karin ay sababto qalbigaagu inuu dabco, Alla isu dulleeyo. Ma dhacdaa bini aadamka qofka gallad kuu galay, kuu galay, kuu galay, hadaad ka soo horbaxdo inaad ka xishooto? Ma dhacda oo aad tidhahdo ninkaas wallahi abaal, yani xitaa qaabilaadiisa aad ka xishooto, tidhaahdo abaal badan aanan gudin buu igu leeyahay? Maxaad u malayn Allaha noloshaada iska leh ee kayaankaaga leh ee sidaa kuu uumay ee sidaa kuu hagaajiyey ee nicamka goonyahaaga dhigay ee weliba intaa in ka badan diyaarka kuula ah, ee haddaad gafto kula gacmo furan baan kugu soo dhoweeyana, soo noqo, astakfirullah dheh keliya, macsidiina ka go. Marka Ilaahaasi in la jeclaado iyo in laisu dulleeyo wuu mudan yahay. Wa yufriduunahu bilxub. Xubbigaasi markaa waa anwaac. Xubu cibaada kaa aynu sheegaynaa in xubbigu gaadhsiisan yahay tadallul, la isdulleeyo oo jacaylkaagu uu ku dheehan yahay dullinimo aad isduldhigayso oo isu miskiinayso ciddaa aad jeceshahay oo ka Ilaahay mudan yahay keliya, oo weyneyn Alle aad weyneynayso adigoo isyaraynaya amaama Allah, jacayl aad Alla u hayso, wax alla waxa uu ku gallad kuu galay aad ku jeceshahay inaadan ka abaalgudi karinna qalbigaa ku jaban yahay. Jacaylka noocaasi waa ka cibaadada ah. Cid marka loo ogol yahay oo qaabka noocaasa loola macaamili karo oo aan Allah ahayn ma jirto, waayo cid mudan sidaasaan jirinba oo aan Allah ahayn subxaana wa tacaala. Jacaylo kalaa jira oo iyagu aan cibaado ahayn. Qofku inuu ubadkiisa jecel yahay oo u naxariisanayo, u dhibrinayo, ilmahaaga ha dhicin, ha jabin, koolkoolin iyo waa nooc jecel ka mid, lakiin waa nooc adigu aad naxariis u hayso isaga. Nooc kale oo qadarin iyo ixtiraam ah oo jacaylka ubadku waalidka u haya. Mid dabiiciya oo qofku gaari wacan iyo guri wacan iyo oori wacan iyo waxaa waa jecel yahay, waa xubbi dabiiciya. Kan dambana noocyadaasi markaa xubbiga cibaadada ay ma gelayaan. Ka cibaadada noqonaya waa ka isdullaynta iyo tacdiimka iyo weynayntu ay ku lamaan yihiin. Dadka ahlu khayrka inaad jeclaataana iyana waa nooc hoos gelaya xubbiga Alla aad u hayso subxaana wa tacaala. Waxaad ku jeceshay waa maxay? Inay Ilaahay kaaga dhow yihiin, Ilaahay raalli geliyaan, Ilaahay adeecaan, wahaakada. Khawfku isna waa in Ilaahay keligii lagu gaar yeelo oo khawf cibaada, yacni ka noocaasa ee isdullayntu weheliso, ay weheliso cidaan la arkayn oo laga baqaya, Ilahay unbay noqon kartaa subxaana wa tacaala. Micnihii qofku cadow uu arkayo, bahal, qof qori sita, mahlaka uu arkayo, gaari ku soo ordaya inuu ka caaro ka boq, waa khawf yacni dabiiciya wey, kaas cibaado maaha. Laakiin ka ay weheliso weynayntu, ay weheliso isdullayntu, ka noocaasa Ilaahay unbaa iskale subxaanahu wa tacaala. Waxay culimadu yidhahdaan khawfu sirna waa la yidhahdaa, oo macnaheedu yahay ciddan wax aan la arkayn baad ka baqaysaa, Ilaahay umuu noqon karaa. Haddii jinka aad ka baqdo lama ogola, waayo dee Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala ama wax kugu yeeli kara ama kaa baajin karaya. Inaad ka baqda maaha. Yacni taxsiinaadkii samee, adkaartii samee, haddee baid maayo awliye iyo caaw odayga lugta ku jiidanaya iyo haddii sheekhada lasoo qaado waxaasaa kugu dhacaya iyo dabcan dee cidna ha dhalecin, cidna ha maagin, laakiin cidaad ka baqdo oo aadan arkayn oo Allah ahay aan ahayni iyo jirin. Ama wixii aad arkaysa yani makhaadir iyo dhibaatooyina, dee qofku waa bani aadamo, waa ka biqi karaya. Marka khawfku isna waa noocyada, yani mid cibaado noqonaya oo ah kaa mudan in Ilaahay subxana wa tacaala Laga boqo ay la socoto isdullayn iyo adigu isdullaynayso iyo weyneyn alle aad weyneynayso, iyo mid dabiici oo waxyaa arkaysa dhibaato haddii qofku waa ka biqi karayo. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yihi: rabbi inii qataltu minhum nafsan faakhaafu an yaqtuluun. Fircawn iyo qowmkiisa ilaahow marka laga oradoo aado nebi u noqo ama rasuul u noqo, nin baan ka dilay ama qof baan ka dilay, waxaan ka baqayaa inay idilaan. Marka dee khatarta adigu aad og tahay ee la arki karayo qof waa ka biqi karaa, laakiin waxaadan arkayn oo aan Allah ahay inaad ka baqdo ma aha. Noocaasna Allah unbaa iskale subxaana wa tacaala. Wayufridunahu bilxubi waalkhawfi waalrajaa. Rajadu waa inaad yacni filasho wacan. Dabcan wixii xagga alle jira alle keligii u qaban kara wey, ama xataa wixii bini aadan qaban karo cidda dhab ahaan aad ka rajaynayso in alla tahay. Rajuhu marka waa mid saxa iyo mid aan sax ahayn. Qofku markuu cibaado sameeye, camal falo, inuu Ilaahay thawaab ka rajeeyo iyo janno iyo abaalmarin, waa raja maxmuuda. Markuu dembi gale ee toobad keena ee yani ka noqdo dembigii, inuu Ilaahay dembi dhaaf ka rajeeyana waa sax, isna waa maxmuud. Laakiin qofku inuu isaga oo aan daacana falin oo cibaadaysan, macsidiina ka hadhin, inuu Ilaahay waa qafuur raxiim yidhaahdo oo iska batalaqsado, ma aha rajo saxa maaha, yacni filasho saxa maaha. Waa filasho ku dhisan inuu qofku kadsoon yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: ina aladiina aamanuu wahaajaruu wajaahaduu fii sabiili illah ulaa'ika yarjuuna raxmat Allah. Kuwa rumeeyey alle iyo waxyaabaha haybiyaadka hijrooday oo ka hijrooday Maka oo Madiine hijrooday, Ilaahay jidkiisa ku jihaaday, kuwaasi maxay rajaynayaan? Naxariista alle. Macnihi qofkaan intaa middan samayn, dee Ilaahay waa bimanihi wa karimihi waa ku dhaafi karaa, waa ku naxariisan karaa, waa suu doona yeele. Laakiin dee filashadu qofku fila isagoon camal falin, filasho saxa maaha. Ilahay muxu uhi: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Marka laga hadlaya mu'miniinta, waa kuwa bixinaya waxay bixiyeen iyadoo haddana qalbigu baqayo. Maxay ka baqayaan? Xagga alle in loo celinayo. Marka camalkii saalixa ay sameeyeen xataa kuma kalsoona. Maxay ka baqayaan? Tolo ma la aqbalin mise lama aqbalin? Marka rajadu kaasay u eg tahay oo in xagga rajada loo la yidhaho Ilaahay inuu kaa aqbalayo filo. Lakiin inaan waxbaba shaqaysanin oo xagganba u soconin, rajada u rajeeyaa, dee Ilaahay waa qafuur raxiim, laakiin ma aha yani isaga xaggiisa sax kama aha. Waayahay, marka waxay ku keliyeen alle xubbigii iyo khawfkii iyo rajihii iyo ikhbaat. Ikhbaatku waa khushuuca, alle inay u khushuucsan isu miskiininayaan. Watowbati noqod. Ibnulqayim oo kale wuxuu leeyahay towbadda markuu ka hadlayey, ilmuhu, ilmaha yar ee aan aabbihii iyo hooyadii midna aqoon, marka intuu dembi sameeye la caydhiyo, la olaya leeyahay bax guriga ka bax, ee xagga iyo xagga iyo xagga meel kale oo aada garan maayo, soo maaha? Muxuu samaynayaa? Guriguu ku soo noqonaya. Yacni waa tusaale, walilaahi almathalu alaclaa. Addoonku marka uu dembi sameeyo, albaab kaloo u furan oo aan ahayn inuu Ilaahay u soo noqdo mooye ma jiro. Waayo noloshiisoo dhan baa Ilaahay gacanta ku haya. Haddii sidaa ilmaha yar u dareemaya, haddii bannaanka loo turo inuu dee bahal qaadanayo ama uu halaagsamayo, dee ilmo yar oo meel laba aan aabbihii hooyadii mooyaane. Tabtaasoo kale waxaa la doonayaa noloshaadu inaanay aslaaxayn oo hagaagaynin oo aadan wanaag filaynin oo haddee ba'id mahayo cid Ilaahay ka soo ku dar yeelaysaa aanay jirin inaad aaminto, dabeedna ay khasabto alle inaad u noqoto. Yani imaamka inuu ku geyeysiiyaa inaad u noqoto alle subxaanahu wa tacaala, waayo noloshaadii oo dhan buu gacanta ku haya, meel kale oo aad wadkan kartaa ma jirto. Wanadri, nadarka inay ku gaar yeelaan alle. Marka qaabka noocaasa dee Ilaahay baa loo dhaqmi karaya. Insaanku raalligelin iyo apologies iyo icafi iyo waa leeyahay dee wixii idin dhex mara, laakiin towbada noocaase ah inaan meel kale loo irkan karin ciddaa mooyaan, Ilahi unbaa iskale subxana wa tacaala. Nadarku waa nooc ka mida cibaadada. Xagga luqada waa ilzaam, xagga islaaxda waa ilzaamu almar'i calaa nafsihi shay-an lam yajib fi asli sharc.
Ama lam yujibhu calayhi shaaric. Qofku nafta ku ilzaamiyo cibaado aan sharci ku ilzaamin. Ilaahay waxaa nidar ugu galay inaan 3 maalmood soomo, inaan intaas ragcadood tukado, inaan sadaqa intaa la baxo, inaan xajiyo, inaan marka waxyaabihii aan faradka ahayn baad adigu isku waajibinaysaa. Haddaad saa yeesho wuxuu nadar daaca uu yahay inaad oofisaa waajib, haddii kale kafaara guud aad bixiso. Kafaaradisuna waa kafaarat yamiin. Marka nidarka noocaasa dee waa camal qofku Ilaahay ugu dhowaanayo. Qaabku cibaadada ku yahay ama u gelaya cibaadaadka waaweynna waxay noqonaysaa qofku cidda uu nidarka ka gelayo waa cid uu ku filayo weyni, isna isaga naftii soo xidhaya. Muxuu u soo xidhayaa nafta u khasbaya, waxaan ugu laaziminayaa inuu cidda nidarka uu ka gelayo ka helo wanaag adduuniya mid aakhiro. Marka waxaa weheliya damac iyo rajo uu ka qabo in ciddani ay arrimihiisa adduunka iyo kuwiisa aakhira hagaajiso. Maalan haddii Ilaahay waxaa nidar ku galay, haddii aad ii daweyso aabbahay caafimaadkiisa inaan intaa soomo, muxuu aaminsan yahay? Ilahay inuu daweyn karayo. Maxaa ku jira? Nooc dalab ah, Ilaahay oo hee ii dawe, soo saa maaha? Caafimaadka yaa bixiya? Allah. Markaa nidarkii wuxuu muujinayaa cidda nidarka laga geliyo in la weyneynayo, waxna laga filayo. Qofka markaa awliye iyo odayaal iyo jin iyo nidar ka gala, aw hebelow ama sheekh hebelow nidar waxaan ku galda, waxaa dee wuxuu wixii Ilaahay mudnayd in loo tiriyo buu u tiriyey. Maxay iyo odaygan ama sheekha ama awliyada ama jinka ama cid kale u tiriyey. Ilahay muxuu leeyahay? Yuufuuna binnadr. Muxuu ku ammaanayaa muminiinta inay nadarka oofinayaan. Uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nudurahum. Waa amar. Dadku markay xajka aadaan, yani dembigiina ha iska maydhaan haddee baidmahayo oo acmaasha xajka la yimaadaan, ee nidarkii ay galeenna ha oofiyaan. Marka nidarka wuxuu ka mid waxyaabaa Ilahay loogu dhowaanayo. Daacadu waa amarka Alle in la yeelo, adiicu llaha wa adiicu rasuul walil amri minkum, aayaadka la mid ah. Dalabkuna waxaa soo gelay anwaacda aynu sheegnay, istiqaatadii, isticaanadii, ducadii, wax alla wixii laga doonayo ee dalabaadka soo gelayaan. Tawakulka isagana insha Allah intan baynu dhammayn doonaa. Tawakulku macno ahaan waa in cid hawl inay kaa damaanan qaado loo xilsaaro. Xagga isilaaxa waa ictimaadu alqalbi cala Allahi duuna siwaahu fii jalbi almanaafici wa dar'i almafaasidi fi dunya waalaakhira. Waa in qalbigu cuskasho dhammaystiran cuskado Alle. Muxuu cuskanayaa? Wixii dheefa heliddooda iyo wixii dhiba difaaciddooda. Cid kale oo isku hadlaynaya noocaasna ma jirto. Arrimihiisa adduun iyo kuwiisa aakhiraba, wixii dheefa heliddeeda iyo wixii dhiba difaaciddeeda, qalbigu si kulliya oo dhammaystiran buu u cuskanayaa Alle. Cid kalena qaabka noocaasa cuskan maayo. Markaan af Soomaaliya waa isku hadlayn. Bini aadamku marka uu dan leeyahay iyo xaajo leeyahay, qof waxbuu isku hadlaya. Qof wuxuu isku hadlayaa aqoontiisa iyo yacni raganimadiisa iyo xirfadiisa. Qof wuxuu isku hadleeyaa maalkiisa. Qof wuxuu isku hadleeyaa qabiilkiisa, nin laan dheera baan ahayo, yani iyaga ay difaacayo, iyagu muctamid calayhim. Ninba wax isku hadlaynaya. Qofka mu'minka waxaa la doonayaa marka dani kugu timaado, cidda koowaadee qalbigu xasuusanaya inay Ilaahay noqoto. Qof baa bukoonaya, waxa ugu horey ka fikray xusuusaa telefoonkii hebel, telefoonkii hebel, walaashii ama walaalkii ama qof qaraabo oo dibadda jooga inuu ka waxa ku soo dhacaya wada waa inuu hebel telefoon u dirsado. Maxaa la doonayaa? Marka koowaad inuu cidduu isku hadlaynaya dhibkan ka fujin karta, ama cudur ha noqdo, ama fakhri ha noqdo, ama ubad la'aan ha noqdo, ama dhibaato kale, diiq kale oo haysta ha noqdo, jeel la geliyey ha noqoto, culaysyada adduunka ee faraha badan, cidda koowaad ee uu xasuusan isku hadlaynaya noqoto Allah subxaana wa tacaala. Isku hadlaynta noocaasa ee qalbigu si dhammaystiran cid u cuskanayo oo dhib difaaciddeed iyo dheef heliddeed u cuskanaya Allah waynay noqotaa, cid kale aanay noqon. Kaa marka waxa leeyahay tawakul cibaada. Waxaa jira nooc labaad oo ah yacni si kulliya uma ictimaadin, laakiin noocan ma qofku wixiibuu isyarsiiyey.
Maalan meel buu ka shaqeeya, wuxuu moodayaa hadduu shaqada ka tago arsaaqdu inay ka go'ayso, ama hebel baa wax siiya oo wax siiya, ilaa xadka uu la qabsaday yaa wuxuu aaminay ama ay la noqotay haddii yani wuxuu dareemayaa haddii ninkaasi wax siin waayo ama shaqada u heli waayo in yani hoggaanku u go'ay. Markaa sidii guud maaha oo arrimihii oo dhan maaha, laakiin qodobada qaar buu yaa qalbigiisii noocan ma mayl ama waxaa jira inuu u iishay ciddan uu isleeyahay isku halleeno, hadduu waayana in qofkaas hoggaanku u go'ayo. Hadday saa tahay isna waa nooc shirka ka mida, waa shirka asqar. Qof madaxo wax ku siiyey, qof ehla wax ku siiyey, shaqaad haysay baad waa gaaladu markay shaqada waa isdilaan, shaqadii baa laga casilayaa, wuu isdeldelaya, muxuu aaminsan yahay? Khalaas. Reer galbeedku waxay beertu galay bay yidhahdeen, qofkaasi waa u dhammaatay, kaasna looma baahna. Laakiin in qofku howlaha caadiga dunyawiga ah inuu cid u xil saarto oo yidhaahdo maalan hebelow waa mashquulsanay, hawshaa iga qabo, alaabtaa iga soo suuqa iga soo iibi, gurigaa ii dhis, gurigaa baa la dhisay, adigu iga noqo ee foreman iga warray, howlaha noocaasa dunyawiga ah in cid loo xil saarto waxaa la yidhaahdaa iyadu waa wakaalo, waa shay bannaan, sharcigana ku bannaan. Marka maxaan u kala saaray saddex nooc. Nooc cibaade oo ah ictimaadka kulli, qalbigu si kulli inuu cid u cuskado, ugu cuskado wixii dheef helideeda iyo wixii dhiba difaaciddeeda, taas waa shirka akbar. In qofku dakhli ama hawl mucayan yidhaahdo hebel unbaa kaa fujin kara, iyada lafteedu dee Ilaahay baa fujin kara. Hebel waa miskiin adoo kale ah, haddii Ilaahay u fududayo fujin kara, haddii kalena ma fujin karayo. Shaqadan Ilaahay hadduu kugu soo dhibay ku siinaya, hadduu kugu soo dhibayna ku siin maayaan. Ninkan waa la mid. Marka taa lafteeda haddii qofku wax iskaga dhago oo moodo inuu halkaa keliya ku tiirsan yahay, waa nooc shirki ka mid ah kii asqar ki yaraa, laa yukhrij can ilmilla. Laakiin qofku in danaha caadiga adduunyada cid u xil saarta dhibaato male. Inaasna ku gaabinayna. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.